Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska ayaa la kulmaya madaxweyne ku-xigeenka Falastiiniyiinta Xuseen Al Sheikh. Waa maxay waxa laga wada hadlayo xilli aad iyo aad iyo aad loogaga soo horjeedo Tony Blair inuu lug ku yeesho arrimaha Bariga Dhexe, Gazana kuma sii jirto? Kulankoodaasu waxa uu daaran yahay ayaanu arki doonaa. Dowladaha dalka Masar iyo Jordan ayaa sheegay 5000 oo ciidan inay u tababarayaan oo Falastiiniyiin ah oo Gaza ammaankeeda sugi doona. Tababarkoodaasu ma yahay mid tayale? Miyayse ciidamadaanu ka amar qaadan doonaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Xuutiyiinta ayaa sheenda ka eegaya heshiiska curdanka aan weli cagaha ku istaagin, midyahooduna ay u seefaysan yihiin. Afghanistan iyo weliba dowladda dalka Bakistan ciidamadooda ayaa si ba-an isugu baaba'ay. Waxaynu eegi doonaa xaaladdu iyo sartu meesha ay ka qurantay. Waa 13-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Alustaad Maxamed Xasan Dable ayaa barnaamijkan iigu martiya oo waktigiisa uga mahad celinaya, kana mida odayaasha waaweyn ee khiyaarta ee sida waayn siyaasadda caalamka uga faallooda. Ustaad, si gobonimalo diiran kuusoo dhaweynaya.
Cabdi Xaafid, waan dhowahay adiga iyo bahda BSTV da iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee dunida dacaladeeda nagaga xiran. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dunidu waxay ka yaaban tahay, Soomaalida iyo ummadda kalena isweydiinaysaa, cid kalaba yeelkeede, Tony Blair maxaa soo geliya arrintan? Kulankan labadan mas-uul ay yeesheen muxuu daaray?
Cabdi Xafiid, kulanka labada mas-uul ay yeesheen, ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Falastiin iyo Tony Blair oo uu u magacaabay Trump in uu ka noqdo ku-xigeenkiisa arrimaha maxay ahaaday maamul, yani maamulidda heer caalami uu ku tilmaamay ama heer guddi caalami. Waxaan oo dhan waa laiska og yahay in mataqaanaa runtii aynan xaqiiqadii ku dhisnayn, muxuu ahaayey, cadaalad inaynan ku dhisnayn oo mataqaanaa dulmi uu macnaha salka ay u yahay, asal uu yahay. Ku-xigeenka Maxamuud Cabbaasna wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo in mataqaanaay la helo sidii arrimaha dib u dhiska, arrimaha mataqaanaay nabadeynta, arrimahaasoo dhan inay ka wada shaqeyn doonaan. Laakiin wuxuu xariiqay oo hoosta ka xariiqay in maxay aheeday Palestinian Authority ama maamulka Palestine in aan la gacan bidxaynin oo aanan la yasin oo aanan door inaynan lahayn loola tacaamulin, oo ay tahay in macno weyn la siiyo. Sida hadda ka muuqatana dee wax tala gacan ayaga ugu jiraba ma ay jirto. Meeshana waxa laga saaraya waxaa weeye Xamaas oo runtii dagaalantay oo runtii maxay aheeday hadda wadahadallada ay u socdaan iyaga iyo maxay aheeday Israa'iiliyiinta ayna u kala dabqaadayaan Masar iyo Syria iyo waxaan ka wadaa Qatar iyo Maraykanka. Maraykanka oo isagana dhinac ka ah dagaalka, waxyaabaha cajiib kale ee mataqaanaay dhexdhexaadiyey hadda loogu magacaabayo Maraykanka ay runtii dee iska un muxuu ahay kibir iyo xadgudub intaa gaaray ay noqotay. Marka arrimahan oo dhan waxaa hadda inta badan lasoo dhoweynayaa xabadda joogsatay iyo maxay eeday dadka Falastiiniyiinta ah shucuurtooda sida ay u cabireen ayaa runtii aniga aad ii cajibisay. Nin maxay aheeday ka warramayey oo cabirayey dareenkiisa oo oday ah wuxuu ku tilmaamay Gaza inay madaraso tahay. Wuxuu ku tilmaamay riyada Israa'iisha weyn ee Netanyahu inay Gaza hor istaagtay. Wuxuu ku tilmaamay in aynan yacni waxyaabihii yoolkii ay lahayn inay ka gaaraan arrinta Gaza ay ku guuleysan waayeen. Wuxuu ku tilmaamay, wuxuu caddeeyey in Gaza ay dhaqaaqi weysay, macnaha socon weysay, dadkeedina ka tegi waayeen, meel ay u socdaanna ayna jirin, sidii ay rabeen Israa'iiliyiintuna ay suurageli weysay. Waxa heshiiska iyo ammaankooda iyo damaana qaadi karana ay tahay in wada hadal un wax lagu heli karo. Taasayna hadda iskugu soo biyashubatay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Gaza waa madaraso. Wuxuu leeyahay waxaa igaga shahiiday laba wiil, gurigaygiina waa uu burburay, daaro badan way burbureen buu leeyahay. Laakiin arrimahaas Dad badanna wuu naga shahiiday, laakiin Gaza meelna uma socoto. Marka arrin cajiib ah ayuu arrinkaa tusinayaa, dulqaadka iyo sabarka. Iyo wuxuu kaloo ku tilmaamay dadka aniga iga dhintay ee shahiiday iyo daaraha la burburay ee ay labadeedu guri ka mid yihiin, yacni gurigaygu ka mid yahay, kuma doorsanayo buu ku leeyahay cizada mu'miniinta. Marka waa iimaan adag. Waadna arki kartaa in dadkii reer Gaza wax kastoo lagu samaynayay runtii la loodin waaye.
Ustaad, maxaa loo loodin waayey? Oo waxaan aragnaa iyagoo caruurtoodii la laayey, waxaan aragnaa iyagoo waalidkoodii la laayey, iyagoo xaasaskoodii la laayey, oo haddana leh xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, meeshoodii kasoo socdo, meelay ku noqdaan iyo hooy aan lahayn. Dadkanu ma dadka kale wax dheer yihiin markay noqoto dhinaca sabirka iyo adkaysiga? Ma taariikh fog baa jirta? Maxaa loo aanaynaya?
Cabdi Xafid, dadkani iimaankooda inuu ka adag yahay dadka kale ayay caddaynaysaa arrinkan. Odayga malaayiin la mid ah oo reer Gaza ayaa la qabtaa. Marka haddii uusan jirin iimaanka iyo yaqiinta iyo inuu Ilaahay subxana watacaala u ballanqaaday nasri inay heli doonaan, beri horey ka socon lahaayeen oo sidii la roon laga yeeli lahaa oo maxay aheeday dhulka ay banneen lahayen. Marka inay ku shahiidaan bay ka doorteen inta ay mataqaanaay yani cadaadis walboo fuulo iyo maxay aheeday colaad, yani awood walboo la dul keeno, runtii ay yani jilci lahaayeen. Adkaysi iyo inay meelna uga socon halkaa geerida ugu timaado ayay ka doorteen. Marka waa in iimaanka ayaa la dhihi karaa ay leeyihiin iyo yaqiinta ay yaqiinsan yihiin muxuu ahaayey ballanqaadka Ilaahay uu u ballanqaaday ayaa runtii keentay in mataqaanaay runtii ay adkaystaan. Arrimaha inta badan imtixaamka wuu adag yahay oo macnaha heer marka qofka la gilgilo ama ummadda la gilgilo oo ay yidhaahdaan maxay aheeday awey nasrigii naloo ballanqaaday, ayuu marka Ilaahay nasriga keenaa. Marka inta badan waa imtixaamka Ilaahay subxana watacaala iyo dadka uu xulanayo shahaadada iyo martabada sharafta sare uu u xulanayo. Marka dadkan waxaa ka muuqataa yaqiin iyo iimaan.
Waayahay, haddaanu qodobkaas intaas ugaga baxno, ustaad, waxaa jira Xuutiyiinta iyo Afghanistan iyo Bakistan waa u imaan doonaa. Maxaabiis isweydaarsi ayaa dhacaysa saacadaha soo socda. Falastiiniyiinta dad badan baa loo soo deynaya, Israailiinta dadkii laga hayay inta nool baa lasoo deynaya. Qeybta hore saanu la soconno. Markaan arrimahaas aynu eegno, inkastoo la sheegay inaysan u dhici doonin sidii hore ee markaas munaasabadda weyn ee fagaaraha lagu qaban jiray aysan jiri dooninin, 2 sano dagaalkii socday in wada xaajood ay Israa'iil maxaabiisteedii kusoo daysato, Netanyahuna uu yidhaahdo guul baynu gaarnay oo awood ciidan baanu kusoo daynay, see la isku qabadsiinaya?
Cabdixaafid, waa fashil. Dagaalkii labada sano socday ujeedooyinkii ay ka lahayd Israel, sida uu ninka Falastiiniga ee odayga aba sheegay, maynan gaarin runtii. Macnaha khasaare burbur ah oo macnaha iyo dad ku shahiiday way jiraan oo Falastiiniyiintu ay u arkaan in uusan dhiigooda meel cidla a dhicin, oo ay u arkaan dadka inuu Ilaahay qaatay oo doortay, laakiin guryihii iyo maalkii adduunyada burburay aynan u arkin inuu qiimo leeyahay. Ay u arkaan in mataqaanaa Israa'iil ay ku fashilantay dagaalka hadafyadii ay ka lahayd. Keliya ma ahee, Israa'iiliyiin badan ayaa u arkaa in Israa'iil ay ku fashilantay muxuu ahaayey dagaalkii intaas soconayay, weliba dadka dadkooda la haysto maxay aheeday aan weli gacanta ay u soo gelin oo aanan runtii rumaysnayn in mataqaana. Hadda waxaa laga hadlayaa marka isweydaarsi nolol iyo dhimasho wax labada dhinacba ay kala haystaan. Marka saddex goobood oon la sheegin ayay Falastiiniyiintu qof u hadlay ayuu sheegay in mataqaanaa ay jiri doonaan oo maxaabiista lagu wareejin doono hay'adda Lanqeyrta Cas ee caalamiga ah, si mataqaanaa marka ay ugu wareejiyaan Israa'iiliyiinta. Marka saddexdaa goobood lama sheegin ilaa hadda, waa lama hubo. Waxaa kaloo jirtaa in Israa'iiliyiintuna iyaguna.
liiskii dadka ay soo gudbin lahaayeen iyo maxaabiista ay haystay ay weli qabyo tahay, wax ka dhiman yihiin, diidan yihiinna magacyada qaarkood inay ku xusaan meesha ee Falastiiniyiinta laga haysto. Arrinka arrin macnaha si ay kusii adkeysan karta ma aha meesha hadda la marayo. Waa arrin mataqaanaa cadaadis kaga imaan doono dhanka Maraykanka in ay si dadkaa loo soo daayo, ay iyaguna liiska soo daayaan. Marka arrinkaa weli waa la isku mari la'yahay.
Waagaag, haddii heshiiskan uu hirgalo, damaanad qaad uu helo, la naaxiyo, inkastoo aad iyo aad loogaga shakisan yahay, lana leeyahay wuu fashilmi doonaa, ama sabab ka timid ama Netanyahu ha ka baxo ama Xamaas oo fulin waaya ha noqoto wixii lagu ballamay, ama habacsanaan ay ka muuqato oo markaas fursad u noqonaysa Netanyahu sida la leeyahay. Markaynu arrimahaas ka tagno, haddii arrintaasu ay xana qaado, Netanyahu waxaa sugaya 7dii bishii Oktoobar wixii dhacay isaga loo haysto, kiis maxkamadeed uu ku furan yahay, doorasho ay kusoo socoto. Daraasadihii ugu dambeeyey Israa'iilna la sheegay inuusan rajo ka qabin inuu doorashada kusoo baxo. Xaggee ayuu wejiga saaraya haddii intaasu ay hortaalo?
Cabdi Xaafid, arrinkan inuu soo dhammaado waxaa diidanaa ee mataqaanaay xataa sirdoonka Israel u adeegsaday in aynan arrimahan suuragelin, macnaha si maxkamadihii ku socday waxan iyo looga mashquuliyo, oo dagaalkan inta badan inuu jiitamo aad iyo aad dabada uga riixay Netanyahu ah, asagoo u arkayo hadduu dagaalkaa joogsado mustaqbalkiisa siyaasadeed in uu meesha ka baxay. Waana arrimo badan oo aad iyo aad loo hadalhayey tani intuu dagaalka socday. Mar walba oo wadahadalla la iskugu yimaado ciddii ka noqonaysay, isaga oo ilaalinayo dowlad wadaagga ururada uu kula jiray ee xag jirka ah, kuwaasoo hadda nafteedu aan heshiiskan ku qanacsanayn. Haddii uu heshiiskan hirgalo oo fayskiisa koowaad ama qeybtiisa koowaad ay runtii si yacni carqalad la'aana ay ku fusho ku dhacdo, waxaaba doorasho oon dhicin horteed, doorashadoon la gaarinba horteed, waxaa suuragal ah ururadii isagu dowladda la wadaagayey in ay qaarkood ka baxaan. Hadday ka baxdana waxay soo dedejinaysaa in doorasho la aado, dowladdu way dumaysaa, waxaana dhacaysaa marka in doorasho la aado. Marka mustaqbalkiisa siyaasadeed runtii aad iyo aad buu u madow yahay.
Waayahay, haddii aynu eegno intaana Xuutiyiinta u gudubgelinin, Maxamedow, Masar iyo Jordan 5,000 oo ciidan ayaan tababarnay ay leeyihiin, dowladda Maleeshiya 25,000 ayaan keenina ay leeyihiin. Ciidamada ayaa mushaarkooda bixinaya? Haddii ayaga iyo Xamaas ay isku dhacaan, ama suurtagal ma tahay in loo arko inay dhinaca Israa'iil ay kasoo jeedaan oo u dagaalamayaan, taasoo dhexdooda markaas dhibaato ka kicin karta?
Cabdi Xaafid, Masar iyo dowladaha Carbeed guud ahaanba doorka hadda heshiiskani markuu dhammaado laga filayo inay sameeyaan ba waxay tahay dhaqaalaha lagu dhisi doono hoteeladii uu sheegayey Netanyahu, Trump, iyo meesha yacni sida laga rabo iyo wixii laga yeeli lahaa. Horta Carabta dhaqaalaha leh ee Khaliijka ayaa lacagtaasi uu ka imaanaya, shilin kama imaanayo Maraykan iyo cid kale. Ciidanka la rabo in meesha mataqaanaay Xamaas ay kala wareegaan oo meesha heshiiskan iyo arrimahan dhaqangelintooda laga soo helo 5,000 ee ciidan, maxay ahaday, Masaarida, Jordaaniyiinta iyo ay macnaha iska kaashanayaan. Arrinkaasoo dhan wuxuu u danaynayaa arrinka heshiiskan uu madaxa ka yahay ama fulinteeda ama meelmarinteeda uu madaxa ka yahay ninka la yidhaahdo Tony Blair, oo la og yahay dhinac inuu yahay oo aad iyo aad caalamka Carbeed iyo caalamka Islaamkaba runtii aynan ka sugaynin wax allaale iyo wax mataqaanaa bishaaraha inuu u wado, marka la eego doorkii horey uu uga qaatay duulkii dagaalkii lagu soo duulay Ciraaq 2003dii, uu qayb weyn ka ahaa dagaalkaasoo dagaal sharci darra ah caalamiyan. Marka xaaladdu sidaasi ayay mataqaanaa u badan tahay. Inta badan yididiilo badan oo macnaha lagama qabo in meeshan Masar doorkeeda iyo dowladaha lacagta leh Carbeed doorkoodaba inuu yahay habka Maraykanka uu u dhigay mustaqbalka un in ay mataqaanaa odayna uu u noqon doono ninka la yidhahdo Tony Blair, Unbay u badan tahay. Marka dadka Carbeedna saasay u arkayaan runtii, ma bishaaraysanayaan.
Waa hagaag. Xuutiyiintu seefta galka oga baxsan waxa ay sugayaan meeshay ay xaaladdu ay marto. Dagaalkii ma joojinin. Fikirka ay qabaan waa maxay haatan ay la aaminsan yihiin?
Cabdixafid, dagaalka horta way joojiyeen. Nin u hadlay Xuutiyiintu horeyba waxay u ballan qaadeen ayaga intuu dagaalka Gaza socdo inaynan joojinaynin. Marka si rasmi ah xabad joojin oo lamayna gelin Israa'iiliyiinta, lakin waxay yidhahdeen waxaan ixtiraamaynaa heshiiska la gaaray ee xabad joojinta ay mataqaanaa ka dhaqan la dhaqan gashay. Ma rabno bay yidhahdeen annagu in mataqaanaa aan arrinkaas caqabad ku noqono ama dhibaato ku noqono. Waan soo dhoweynaynaa inay xabaddii joogsatay, waxaana eegaynaa waxa ay Israa'iil samayso. Haddii ay ka baxdo, annaguna waan bilaaweynaa bay yidhahdeen dagaalkii Israa'iiliyiinta aan ku haynay. Ujeeddada dhane aan u wadnay dagaalku waxay ahayd bay yidhahdeen in xabad joojin ay dhacdo. Xabad joojintiina way dhacday. Sidaa daraaddeed ishaynu ku haynaa bay yidhahdeen, weerarkiina waan ka joojinaynaa, laakiin haddii ay bilaawaan waan bilaaweynaa bay yidhahdeen annaguna. Marka arrinkaa runtii waxay ku heleen markii khubaro badan iyo dad maxay aheeday xeeldheerayaal ah ay fiiriyeen, waxay yidhahdeen waxay heshay dowladda Yemen maxay aheeday aanan caalamka aqoonsi ka haysanin, laakiin de factoga ah, waaqiciga ah yacni, ee Xuutiyiintu ay hogaaminayaan, sharaf aad iyo aad u weyn iyo waxay ku heshay magac. Khasaaro badan wuu dhacay, burburada Falastiin waa loo geystay iyo xulafadoodii, hadday noqdaan Iiraan, hadday noqdaan muxuu ahaay Xisbullah, hadday noqdaan kuwa Ciraaq intaba. Hase yeeshee waxay yidhaahdeen mowqifkoodii adkaa iyo maxay ahaday go'aankoodii adkaa way kaga dhabeeyeen. Arrinkaana waxay ku heleen bay yidhaahdeen runtii sharaf iyo waxay ku heleen in macnaha loo qiro macnaha inay yihiin xoog adag oo runtii aan la dhayalsan karin.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno Afghanistan iyo Pakistan, waa la isku baaba'ay, gowdaa la isku hayaa. Dagaalkoodu ma dagaal siyaasadeedba, ma dagaal dhuleedba, ma dagaal markaas qabiilo meesha degan oon isjeclayn ka dhex kacayba, mise waa mid gacan shisheeye ay ku jirto?
Cabdixaafid, sidaan ognahay Bakistan iyo Afghanistan toos ma aha Afghanistan, laakiin kooxda Taalibaaniyiinta Bakistan mataqaanaay hoygoodu uu yahay Afghanistan, aad iyo aad bay runtii Bakistan ooga cabanaysay muddo adiga sanad iyo xoogaa. Waxay weeraro ka qaadeen kooxdaas gudaha Bakistan, dhinaca xuduudda Afghanistan xigto, ciidamay ku laayeen, maxay ahaday, way socotay arrimahan. Hase yeeshee ee dowladda Bakistan mas-uuliyiin ka socda waxay safar ku tegeen maxay ahaday Kabul, iyaga oo la wada xaajoonayo madaxda Taalibaan. Taalibaanna runtii tallaabo adag kamayna qaadin maxay ahaday Taalibaaniyiinta Bakistan ee hoygooda uu yahay Afghanistan. Waxay u arkaan in runtii ay inaynan macnaha qolyahaas aynan macnaha tillaabo rasmi ka qaadin, xulafay u arkaan. Sidaa daraaddeed runtii wax weyn kamay qaban, laakiin Bakistan gudaheeda way ku dagaalamayeen oo dhibaatooyin badan bay gaarsiiyeen. Waxaa la sheegay laakiin sanadkan hadda 2005-ta 25-ta in ayba ka inta hadda weeraray ka geysteen ay ka badneed sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka. Sidaa daraaddeed intaa waxba tilaabo may qaadin Bakistan. Wadahadal bay waday, way ka go'anaysay arrinkan, laakiin xaaladdu sidaas xiisaha uma kacsanayn hadda. Laakiin nacam, jawaabtu arrinkani siyaasad buu daaran yahay. Waxaa ku maqan muddo 5 casho ah uga socdaa booqasho wasiirka arrimaha dibadda ee Taalibaan ama Afghanistan. Safaarad baa laga furay New Delhi. Waxay isku soo dhowaanayaan maxay ahaday Taalibaan iyo muxuu ahaayey ama dowladda Afghanistan ee Taalibaan, dowlado yar un ay aqoonsan yihiin, iyo Hindiya oo hadda si weyn oo buuxda u aqoonsatay.
Maadaama xifaaltan uu ka dhexeeyo Bakistan iyo maxay ahaday iyo India, arrinkani waxay u aragtaa Taaliban, Bakistan waxay u aragtaa in uu runtii dhaawac weyn ku keenayo. Sidaa daraaddeed duqayntii dhacday Khamiista waxaa gacanta ku horreeyey, laba meel bay runtii duqeeyeen, muxuu ahay, Bakistaaniyiinta, Kabul iyo meel ka baxsan Kabul. Intaba waxay ku eedeeyeen Taalibaaniyiinta inay Bakistan arrinkan ay ka dambeysay. Hase yeeshee marka hore way ka gaabsadeen oo inay la aadin, laakiin maalinta Jimcaha afhayeenka gaashaandhigga ee Afghanistan wuxuu xaqiijiyey inay Bakistan ka dambeysay. Arrimahan marka waa arrimo ka dhalanayo xifaaltan ah. Muxuu u tegayaa, muxuu xiriirka Indiya mataqaanaa oo cadowgeenna ah ay iskugu soo dhowaanayaan? Arrimahaasi ay aad ula xiriirtaa, maadaama dee intii ka horreysayba ay arrintan soo jirtay, wax tallaabo oo gudaha Afghanistan laga qaadanayay jirin. Inta badan arrimaha markay dhacayaan waxaa aad loola xiriiriyaa xilliga ay kusoo beegmayaan. Marka waxaa cad in siyaasad ay daaran tahay, laakiin ma qabi aniga arrinkan inuu gacanta ka bixi doono, inuu sii socon doono ma qabi, sababtoo ah laba arrimood baa sabab u ah. Waa arrinta koowaade, Shiina ayaa ka ah mandiqadan awoodda. Shiina iyo Taalibaan waxaa isku soo dhoweeyey oo isku xiray Bakistan. Bakistan iyo Taalibaanna xiriir fiican baa ka dhexayn jiray xilligii ciidamadii NATO ay joogeen, muxuu ahaay, Afghanistan oo ay la dagaalamayeen ee Taalibaan. Maadaama xiriirkii hore uu fiicnaa, Bakistan iyo mataqaanaa dagaal ka dhex dhasha Afghanistan, awoodda soo kacaysa Shiinaha dani uguma jirto. Waxay ku khasbanaan doontaa marka Shiinuhu inuu saameyntiisa adeegsado oo uu shir deg dega iskugu yeero dagaalkan lagu xallinayo. Wuuna ka hadlay oo cid walbaa ka hadashay, Sacuudigaa ka hadlay, aduu dowlada Islaama iyo Shiinahaba way ka hadleen in dagaalkani uusan yani wax faa'iido ku jirta, in la dejiyana ay tahay. Midda labaad, Maraykanka wuxuu soo cusboonaysiiyey damaca inuu dib ugu noqon doono Afghanistan oo weliba uu degi doono beyskii Bagram uu ku lahaa. Wuu ka samri la'yahay. Shiinuhu wuxuu abaabulay dowladaha Eeshiyada, maxay ahaday, dhaca ee xuduudda lale Afghanistan, wuxuuna ku wacad ku maray inuusan ogolaan doonin in Maraykanka uu halkaa usoo dego. Marka arrinkaana way taagan tahay si taa loo xaqiijiyo macal Indiya iyo Bakistan iyo Afghanistanba oo xulafo la ah, maxay ahaday, Shiinuhu waxay ku qasban yihiin inay dhegta u raariciyaan, maxay ahaday, Shiinuhu, iyagoo ka hortegayo in Maraykan uu soo dhowaado oo xulafo Maraykan uu halkaa beyskii dib dambe ugu soo noqdo. Marka hadalka ka yeeray, maxay ahaday, ka soo yeeray Trump runtii ma dhayalsanayan. Marka labadaa arrimood awgood dagaalkan mid sii socon kara ma aha.
Ustaad Maxamed Xasan Dable, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadeel, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo fikirkiina iyo taageeradiina. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idin leenahay nabad.